Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh, shirkeennii si nabadqaba iyo is-afgarasho ah inoogu soo gebagabeeyey. Ilaahay baynu uga mahadnaqaynaa. Waxaynu ku bilaabeen duci. Dembigeena Allah dhaafo, kii waalidkeena Allah dhaafo, muslimka ummadda muslimka wuxuu dhintana Allah u naxariisto, innagaa Ilaahay inagu daba naxariisto, dadkeenna bukaan Ilaahay caafimaad ka siiyo, dad iyo dunyada Allah inoo barakeeyo. Cabdilqaadir Xaashi oo ninkii imaamsa hoyaalkan ah oo xanuunsanayana Ilaahay caafimaad degdega ha siiyo. Waynay ducaynaa isagana, nin tacab badan dhisay oo qaranka wuxu tira weeye. Ducadaa kadib waxaynu laba qodob oo gabagabada baynu ka hadlaynaa. Mid waxa weeye shirweynahan xisbiga Kulmiye ummadda Somaliland wuxuu ugu baaqayaa meelay joogaanba marka hore inay isjeclaadaan, wax wada qabsadaan, nabaddana ku fara adaygaan, wixii muroo dhexdooda soo marana si nabada u xalliyaan. Shirweynaha xisbiga Kulmiye wuxuu baaq u dirayaa iyo hambalyo iyo dhiirigelin labada shir nabadeed ee mid u ka soo bilaabmay Shidan odayaashina Ceerigaabo imika ku hayaan oo is-afgaradkiisa intiisii badan la isku afgartay oo arrintaa nabad ku dhameeyey. Madax dhaqameedka iyo suldaano, cuqaal, odayaal, wixii ka qayb galay arrintaa qabtana waa hambalyaynaynaa, waananu ku ammaanaynaa, waanu mahadnaqaynaa. Shirka nabadeed ee ka socda Ale Caddeeye ee muddada 20-ka cisho ka badan socday oo lagu xalliyey mashaakil waaweyn oo laga yaabo qaarkood 30 sano ka badan inay soo socdeen, odayaasha u dhabar adeygay ee intaa fadhiyey, cuqaal leh, salaadiin leh, ee waxgarad kale leh, ee dowladda leh, wasiirre leh, iyagana aad iyo aad baynu u hambalyeynayna hawsha ay qabteen nabadda ah. Waxaanu u rajaynayaa in nabadda la sii adkeeyo. Shirka Cali Caddeeye qaybtiisii hore waa dhammaad, maanta iyo berrito mid baa la xidhi doonaa. Qaybtiisii labaad oo nabadeyntaa bilaabi doonta, iyadana insha Allahu dhaqso inoogu dhamaqaan doontaa, iyada oo lagu xoojin doono xubno ka socda golaha guurtida iyo dowladdaba. Kaasina nabaddu kusoo dhammaaday. Waa Ilaahay mahaddii in khilaafaadkii 30 sano jiitamayey maanta Cali Caddeeye lagu soo dhameeyeyna waa Ilaahay mahaddii iyo Somaliland oo horoo martay. Baaqa labaad, Somaliland iyo shirweynaha Kulmiye waxay baaq u dirayaan bulshada caalamka. Baaqaynu u dirnaa waxa weeye, Somaliland iyo xisbi waxay u dirayaan bulshada caalamka. Waxaanu leenahay bulshada Somaliland aad bay uga xun tahay, mana garwaaqsan 30 sannadood oo dalkooda dhisayeen, ooy nabad ku soo celiyeen, ooy horumar dhaqaale iyo mid aqooneed iyo dhinac walba a sameeyeen, oy doorashooyin dimuqraadiya oo xilkarwajina sameeyeen, oo xisbiyo tartamaya sameeyeen, oo khilaafkooda oon cidina soo dhexgalaya dhammaysteen, in indhaha laga qarsado aqoonsigeeda lagala maagana waxaan leenahay ma qabato. Somaliland caalamka taasay u diraysaa, xaqay ku lahayd aqoonsiga inay siyaan bay u diraysaa dowladaha iyo ururada. Qodobka saddexaad, intaynu halkan fadhinay waxaa war fiican ah in golihii guurtidu ansixiyey oo dhammaan isku raacay aqlabiyad 100% xeerkii doorashooyinka, kaasoo haddii Ilaahay idhaahdo berri wixii ka dambeeya dhaqangala. Golaha wakiilada hore uga soo gudbay, way ku mahadsan yihiin. Golihii guurtiduna uu gudbiyey. Halkaa waxaa inoogu caddaat, inooga dhammaatay murankii arrinta siyaasadda. Wuxuu inoo haray waa farsamo iyo dhaqaale, taana qaranka u taalla, xukuumad iyo dadweynahaba, inaynu hirgelina doorashooyinka inagoon cidda ku hadlay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddigii qabanqaabada ee shirka sida uu Cali inoogu soo qabanqaabisay, shir guddoonkii sida uu Cali hogoomiyey, ergadii sida mudakarnimada iyo waayeelkaaba shirka uga soo qayb gashay ee doodahooda iyo codkooda u dhiibanaysay. Waxaanu mahadnaqaynaa martisharaftii badneeda inagu soo sharaftay ee ajnabiya gudahaba lahayd. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaynu ku soo xidhaynaa, waxaynu soo xidhnoo xidhmay shirkii afraad ee xisbiga Kulmiye ayaa maanta bisha 6 ku dhammaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.